Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Wararka ka imanaya dalkaasi Spain waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Manchester United uu ka dhexeeyo dagaal adag oo ku aadan sidii ay usoo xirogelin lahaayeen, mid kastana ay ugu guuleysan lahayd saxiixa xidiga reer Talyaani Bonucci, oo isagu haatan ka tirsan ama hogaamiya u ah kooxda kubadda cagta ee Rossoneri AC Milan. Ninkan oo la xasuusto in hal xilli ciyaareed ka hor uu ku biiray kooxdaasi, islamarkaana da-diisu ay tahay 31 jir, ayaa waxa ay qorsheynaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United 30 milyan inay ku soo xirogeliso, islamarkaana ka faa'iideysanaysa xaaladda adag ee ku jirto kooxda kubadda cagta AC Milan. 40 milyan oo euro ayay Milan kaga soo bixisay xidigan oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventus. Bonucci ayaa la ogyahay haatan inuu ku dhow yahay inuu isaga tago, islamarkaana kooxda Milan kaga raadsado koox kale, xaaladda adag iyo tan maaliyadeed ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay ku dhowdahay kooxda kubadda cagta uu hogaamiyo Jose Mourinho ee Manchester United, waxaana xaaladda adag ee kooxda ka muuqata keenay sababta ku aadan, islamarkaana sababta ugu weyn ay tahay mid gelisay markii ay bixin weysay lacagihii loogu talagalay inay si yaryariya u bixiso, waana tii ugu horreysay, iyadoona taa ay keentay bangiga Yoob inuu la wareego kooxda AC Milan milkiyadeeda. Manchester United ayaa ka faa'iideysanaysa xaaladda adag ee ku jirta kooxda Milan, islamarkaana Bonucci waxay ku doonaysaa 30 milyan. Haddii taasi ay suuragashana, waxaana ninkan uu ka caawin doonaa in lagu xoojiyo difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta Manchester oo uu hogaamiyo Jose Mourinho. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.